Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga.
Iyo raadinta iyo xogaha rasmiga ah ee laga leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo hadda halka uu ku sugan yahay.
35 sano telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay.
Saddexdaa qodob yahay muhiim maaha waxa kale uu yidhi iyo shaydaan baa ka qabtay. Ninkan aqoon bay dad ku tuhmayeen, laakiin ninkani aamusku ku wanaagsanaa.
Iyadoo oo la dhammaystirayo heshiiskii Abraham Accord.
Wuxuu doonayaa madaxweynaha aan wasiiradii ka falcelin karin, halku joogana aanay sheegi karaynin, inuu dalka joogo inuu ka maqanyana aanay garan karaynin, inuu inoo sharaxuu doonaya. Waxaan doonayaa bartan idinkula wadaaga diyaaradaha halkaa uga jeedaan. Waxaa lagu sheegayay diyaaradaha keligood duula ee baylod la-aanta duula ee hawada suga. Haddaba diyaarada wax marka la seexdaa made in China ama made in Francis ama made in UK ama made in London ya ama made in meelahaasaa la dhahdaa. Okay, diyaaradahan waxa laga soo sameeyey waa made in Aadan Yabaal. Waxaa laga soo sameeyey shirkadda Aadan Yabaal baa soo saartay. Waa afar diyaaradood oo nooca culculus ah oo xawaarahooduna aada ugu sareeyo. Yahay sa halkaa uga jeedaan Somaliland waxa aada u adag Somaliland wey, waxa aada u adag in la helo xogaha la xiriira safarada madaxweynaha iyo weliba wafdiyada imanaya ee Somaliland. In caadi loo helo ayaa adag buu taagay. Oo miyaanu doonaynaba inaad ogaato? Wadda ma la doonayaaba?
Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin.
Waayahay, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa bartaan idingula wadaago dad ka faalloonaya ama ka falcelinaya safarka madaxweynaha halka uu ku aadan yahay oo isku khilaafsan, iyo raadinta iyo xogaha rasmiga ah ee laga leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo hadda halka uu ku sugan yahay. Waxaan sidoo kale bartaan idingula wadaagi doonaa dad aada u dhaliilayay madaxweynaha. Jawaabta barta aad ka arkaysaana ay tahay: anigu dad gaar ah waxba maan weydiisanin. 192 mise 193-ka dal ee adduunyada ka shaqeeya ee adduunyada ka hirgalay baan weydiisanayay wax isku mid ah, aqoonsi isku mid ah, isdhexgal iyo wada shaqayn iyo sidoo kaleeto isfahan iyo macaamil siyaasadeed. Balse wadamada uu magacaabay muslimiinta ahi kama ay soo jawaabin arrintiisaas ee ahayd aqoonsiga iyo la macaamilka siyaasadda iyo runtii wada shaqaynta diblomaasiyadeed. Haddaba dad baa maadsi ka dhigtay, dad baana doonaya inay wax noo turjumaan. Bal muuqaalkan ila dhegeysta.
Telefoonka ruux haddaad saddex goor ku celiso wix ka badan edab darro wey.
35 sano telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd. Wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin.
Eg, waxaa kula hadlaya isku afkaar ma tihdin oo isku caqiide ma tihdin oo isku diin ma tihdin. Saddexdaa qodob yahay muhiim maaha waxa kale uu yidhi iyo shaydaan baa ka qabtay. Ninkan aqoon bay dad ku tuhmayeen, laakiin ninkani aamusku ku wanaagsanaa ama aamusku ku qurux badnaa. China, wasiirka duulista, wasiirka arrimaha dibadda ee China wuxuu imanayey oo uu ka baaqday oo uu naftiisa ula baqay, weliba wuu iman lahay, naftiisa ula baqay magaalada Muqdisho. Ma isku diin baa tihiin? Ma isku caqiidaa tihiin? Ma isku aragti baa tihiin? Waa su-aal aada u fudud in laga jawaabana mudan. Marka Fahad Yaasiin aqliyadiisu waa taa uu nagaga dhaadhicinayo wadamo muslim oo islaam ah oo keliyaata ayaanu la macaamilnaa. Maalmo horena barta waxaan idiigu soo bandhigayay waddan one day xasuuqay 60,000 oo qof ayay one day ku xasuuqeen. Isku geynta wadarta guudna 1 million dad ku dhow ayay nafta dhaafiyeen, halka milyan iyo 500 mise milyan iyo 600 oo dadaana oo muslimiin ahna ay xadhigga u jareen. Dhammaan wadamada muslimka ee islaamka ahina ay xadhigga u jareen ayay Soomaaliya xidhiir la yeelatay, iyadoo ku eedeynaysa Israa'iil inay gaalo yihiin, muslim nacayb yihiin. Waa taayadu macaan kuwan anagu la xidhiidhnaa diintay haystaan, islaamnimaday haystaan, kuwiinuna waa xaaran. Waa dacawadii hilibka gaari wada tiri uf ku rafan maayo. Nin bartana aada iiga qosliyey. Intaanan u gudbin safarka madaxweynaha iyo fikriyada kala duwan dadku ay ka qabaan Iyo halka uu ku aadan yahay. Bal muuqaalkan horta ila yara dhegeysta.
Iyadoo oo la dhammaystirayo heshiiskii Abraham Accord, sidoo kalena waxaa meesha ka marnayn in qalinka lagu duugi doono heshiis kale oo dhanka difaaca ah oo u dhexayn doona Somaliland iyo Israel, kaas oo la magac baxay Defense Agreement.
Waka waa suxufiga ugu khatarsan ee ugu saameynta badan Muqdisho. Wuxuu doonayaa madaxweynaha aan wasiiradii ka falcelin karin, halku joogana aanay sheegi karaynin, inuu dalka joogo inuu ka maqan yahay aanay garan karaynin, inuu inoo sharaxuu doonaya, isagoo weriye ah oo weriyaasha Soomaaliya ama Muqdisho ugu saameynta badan ka mid ah, oo haddii dhahda Aadan Yabaal ka keen war sax ama xog saxa ka soo gudbi, aan ka soo gudbi karaynin, buu doonayaa inuu wax naga noo sheego, wax naga dhaadhiciyo oo aanu dhegaysano. War nin bal adduunyada iyagaaba inooga aqoon badanba. War madaxweynahaagii ama Xasan Sheekh Maxamuud baan sheegiba karaynba, oo aan xogta adagu aad le iyo buhubahaad aad meelaha la soo fadhido aan runtii mid lamid ah xitaa la soo fadhiisan karayn. Waa adduunyo, waa halkaa aqliyadooda halkaasay maraysaa. Dadkan aamuskay ku wanaagsan yihiin, siyaasaddana way ku fashilmeen. Waxaana filayaa in madaxweyne u qalma Soomaaliya u iman doono, laakiin hadduu iman waayo oo Xasan Sheekh sii joogana, waa janis reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland baa daawnahay. Aan Ilaahay ugu mahadinayno inuu Xasan iyo dad lamid ah iyo miciisu ay Soomaaliya ka taliyaan. Waa hagaag. Waxaan doonayaa bartan idugula wadaaga diyaaradaha halkaa uga jeedaan. Waxaa lagu sheegayay diyaaradaha keligood duula ee baylod la-aanta duula ee hawada suga, hawaday sugaan. Diyaaradaha noocan ah afar bay Soomaaliya ka soo qaadatay, waxaana ay maamulaysaa maxay tahay hawadeeda. Diyaaradahan waa sida iyagu soo tabiyeen, aada ii dhegeysta. Waxay soo dulmareen magaalada Hargeysa ayagoo hawada hubinaya. Haddaba diyaarada wax marka la seexdaa made in China ama made in Francis ama made in UK ama made in London ya ama made in meelahaasaa la dhahdaa. Okay, diyaaradahan waxa laga soo sameeyey waa made in Aadan Yabaal. Waxaa laga soo sameeyey shirkadda Aadan Yabaal baa soo saartay. Waa afar diyaaradood oo nooca culculus ah oo xawaarahooduna aada ugu sareeyo. Waa diyaarado ka dheereeya diyaaradda la yidhaahdo F-35. Diyaaraddan waxaa lala kiciyey diyaaradan Aadan Yabaal laga soo saaray ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay, made in Aadan Yabaal, iyo horumarka iyo teknolojiyadda Soomaaliya samaysay. Diyaaradda waxaa lala kiciyey diyaaradda yidhaahdo F-37 oo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Diyaaradani ayadoon diyaaraddaasi aanay ogaan xogteeda ayay diyaaradan cajiibka ah ee afarta xabo ay keliya ta ay ka haystaan Soomaaliya ay markiiba xogteeda ogaatay. Cajiib, cajiib, adduunyo waayahay. Haddaba kii ilaahay wariyaha ahaa ilaa waxbaan ogahay, safar buu galay ee heshiisii soo saxiixaya. Wariyahaas wariye ka qaalisan ka magac weyn, ha iskaba caadifad hadla markuu doono. Dadkeenooda way iskaga wada jirtaa caadifadu iyo fikrada kala duwan, inkastoo Soomaalida aan caadifadooda iyo fikirkooda aanay xakamayn karaynin. Waa Cabdirasaaq Catoosh oo wariye anigu aad aan uga dambeeyo, waana wariye aqoonteeda iyo saxaafadeeda leh. Wuxuu leeyahay, saalkaa uga jeedaan, Somaliland waxa aada u adag Somaliland wey, waxa aada u adag in la helo xogaha la xiriira safarada madaxweynaha iyo weliba wafdiyada imanaya ee Somaliland. In caadi loo helo ayaa adag buu taagay. Oo miyaanu doonaynaaba inaad ogaato? Wadda ma la doonayaaba? Taasuu doonayaa ku yaro qarax quuto la yidhahdaana suxufiyiintii ka faca waaweyneyd eegada ay leeyihiin xogtii rasmiga ahayd, haddii cid ka tegaysa, haddii cid imanayso iyo safarada madaxweynuhu macaamilka dowladaha uu la samaynayo ee cidi ogaan laadahay ee adag tahay inuu yidhaahdo xog baan hayaa, ayuu kamaradaas kusoo aadiyo. Adeer, ma waxaad moodaysaa afar baakan ku qarxiya, afar baakan ku dhintay yareeda fududayd ee adduunyada dhan ay haysay aad buunbuunin jirtay ee dadkaad ugu soo horgelin jirtay miyaad moodaysaa? Waxaan adeer waa diblomaasiyad, waa muddo dhul taalla, ha ku gubanina. Waxaan sidoo kale bartan doonaya in dugla wadaago safarka kaa uga jeedaan waa safarkii madaxweynaha Somaliland. Si qurux badan oo milge iyo maamuus leh ayaa loo sabootiyey, una maqan yahay dalka iyo dadkana waa u maqan yahay. Intaa la hadalhayay wuu joogaa iyo wuu maqan yahay iyo hadduu soo degaya iyo hadduu imanaya, cid xaqiijin karta oo rasmi u sheegi kartaa ma jirto. Balse annagu shacabka reer Somaliland haddaan nahay, annaga madaxweynahayguu noo maqan yahay, laakiin waxaa isweydiin mudan, xaguu ku maqan yahay madaxweyne? Annaga uu noo sheegay halkuu ku maqan yahay, waananu ognahay, waananu ka dharagsannahay.
Laakiin wuxuu nagu yidhi ha sheegina, sheegina mayno, nagamana helaysaan, mana soo ogaanaysaan. Waxaan doonaya halkan haddaba arrin la yaab la inaan bartan idugula wadaago oo xalay tole ka dhacday magaalada Hargeysa. Diyaaradaha barta aad ka arkaysaan waa magaaladii Hargeysa, waa diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, waa diyaaradaha ilaalada madaxweyneyaasha. Waxaana ay raacaan diyaaradaha safarada gaarka ah ee madaxweyneyaasha lagu qaado, ayay ammaankooda iyo nabadgelyadooda sugaan. Waa laba diyaaradood ka mid ah diyaaradihii nabadgelyada madaxweynaha sugayay. Cajiib! Wixii intaa kasoo kordho barta baa idugula wadaagi doonaa, laakiin run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, ama ka naxa ama ku farxa, sugaay, wax weyn baa soo socday. Suga, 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 waa inaad sugtaan, wax weyn baa soo socday. Ha ka hor dhicina, ha ka degdegina, wereerisadaasaa idigu xidhnaanaysa ilaa qiyaamaha, halkaasaa la isla meeraysanaya. Waxaana idi oran lahaa dadka been abuurka faraha badan le idiin turjumaya ha dhegaysanina. Annagayga reer Somaliland labada qof ee hadlaa laba waroo kala duwan bay sheegayaan, laakiin arrinta xaqiiqda ee dhabta ah waan wada ogni. Haddana laba war oo kala duwan baanu sheegaynaa. Annagaa ugu talagalnay dee, annagaasaa yeelayna dee, waad ku qasbantihin, laakiin aadna dhegaysataan oo aad midaad rumaysataan inaad garan weydaan, laakiin kaygaa ugu dhow waan u malaynayaa. Ka war haya. Aad baa u mahadsantihin, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.